وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: تدحرجت عدي دحلو لسبدرة ولمعت ولا وخلب سنبست تسلا. وحبنطاح وانسلسنا الغاتماسكنسل قاقلنا ساد جوربت هرولت مرتحلا. زهزغت هل قمت رهمستك وألا ترى شفت جفاء الوصل هم قطرنا الجملا. ترمست كالتبت جلمة وغلسم ثم مد لما سهر معت وعلنك سنت خلا. وعلو وداع ثوج جد بيدرت سنبلزم لقد ممن تسلقى واجتني خللا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: تدحرجت عضي دحلول اسبطرة ولمعت ولا وخلب السنبس اتصلا. ومنها أبنية المزيد وحاكمة تدحرجت الصخرة، sakhradii dhagaxdii weynaa ayaa antaroorsatay ayaa ka mida. Antaroorsi bimacnaa waxaa lagala jeedaa daxrajada taqallabat dahran humma batnan, marna dhagixii dhinaca dhabarkuu dhigtay, marna dhinaca caloosha waa isrogrogay wey, dhagaxii aa isrogrogay wey, saasaa lagala jeedaa daxrajada. Wa minhaa cadyaddaa ka mida, cadyada arajulu ninkii ayaa xadahay cinda aljimaac, oo markii jimaacayay xaaskiisii markuu jimaacayay, markii weysadu ay ka burto uu xadatho, markaasaa la yidhaha cadyada. Waxlowla sharaabu ayaa ka mid ah, cabitaankii ayaa macaanaaday. Isbadara wasbadara shacru, tintiyaa dheeraatay ayaa ka mid ah. Watawaalaa alamru, arrinkiiyaa israacraacay ayaa ka mid ah. Mac tawallaa alamra, arrinkiiuu tawaliyou madax ka noqday micigiisa xaal u ahaaday. Wa khalbasa ayaa ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah khalbasa ayaa ka mid ah, wuu fasaadiyey ayaa ka mid ah, ama wuu khayaanana waad dhihi kartaa. Khalbasa alrajula, ninkii uu khayaanay. Sambasa waa degdegay ayaa ka mid ah. Itasala hada almadkuuru min alafcaali, kan la soo sheego afcaasha ka mida waa xidhiirsadayoo bimaa qablahu, afcaashii ka horreysay ayuu isaguna la xidhiirsado, kuwii hore ayuu la mid yahay, waa masiidu. Weli sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa masiidkii iyo axkaamtiisii. Beydkii hore waxaanu soo qaadannay sheekha raximahu llahu tacaala inuu noogu sheegay ilaa lix wasan: afcala, faacala, facala, istafcala, ifcanlala iyo infacala. Lixdaas wasan ayaan soo qaadanay oo abniyatulmasiid ka mid a. Wuxuu dooni sheekhu raximah ullahu tacaala beydkanna ilaa siddeed wasan oo awsaantii uu sheekheennu noo sheegay. Ilaa sheekh waxaanu soo qaadannay ilaa 46 wasan.
Ayuu kitaabkiisa sheekhu noogu sheegay, qaarna yihiin masiid, qaarna yihiin shaad, oo qaacidadii koobnayd oo khulaasadii aannu ku soo kala barannay qaybta shaadka ah iyo qaybta masiidka ah aannu soo qaadannay. Wasanka ugu horreeya ama ficilka ugu horreeya sheekhu inoo sheegay waa wasanka la yidhaaho ama ficilka la yidhaaho tadaxrajat, wa taa'u lita'niis laysa min alficli. Ta'dan tadaxrajad ugu dambaysa waa taa'u ta'niisoo cadada aslu, cadyada asluhu cadada calaa wasni facala, uma cadyada calaa wasni fac yala dheh, ya-da sideeda ugu dhawaaq calaa wasni facyala, faziyaadatu mutasila waalmasiidu yundaqu bilafdihi. Ziyaadaduna ziyaada mutasila weeyo, dhexday ku jirtaa, oo markaa waa hulaasi lagu siyaadiyey huludkiis oo sidaa rubaaci ku tegey shaadkiisii. Ilaa qiyaaska noguma jirin facyale, facyale qiyaaska noguma jirin, way ka baxsaneed. Cadyadahaas marka waa ficil maadi. Hadda ismulfaacilkiisa marka wuxuu ku iman cudyuud fucluul, saasuu ku iman, waa ismufaacil shaadow. Cudyuud ismulfaacilka saasuu ku iman, cudyuud, rajulun cudyuudun, fucluulun. Wuxuu kaluu ku yimaadaa cidyuudna waa ku yimaada calaa wasni fircawn, calaa wasni fircawn, cid fircawn, cidyawd, cidyawd, ama cudyuud calaa wasni cusfuur, cudyuud ka cusfuur oo kale saaad ugu dhawaaqi kartaa isfaacilka. Cidyawdna waad dhihi kartaa, cidyawd ka fircawn, wasanka fircawnna waad ku keeni kartaa, wasanka fircawn waad ku keeni kartaa. Waa arajulu yuxditu cinda aljimaac, waa ninka aaryada gadaale ee dabada ka baxaysa ay ka imanayso markuu yacni jimaaca uu samaynayo, sida ninka shaacirku uu yidhi: innii buliitu bicudyuudin lahu bakharu yakaadu yaqtulu man faaja'ahu idaa kahura. Innii buliitu uu yidhi, waxaa laygu imtixaanay bicudyuudin, nin cudyuud ahaa laygu imtixaanu yidhi. Cudyuud waa nin kahiiru lxadatha, xadadkiisu badan yahay. Cudyuudaa laygu imtixaanay, lahu bakharun, ur iskalahu yidhi, lahu bakharun. Innii buliitu bicudyuudin lahu bakharu, cudyuudaa laygu imtixaanu yidhi, ur iskale. Yakaadu wuxuu sigi cudyuudku yaqtulu inuu dilo man faaja'ahu, qofkuu si kadiisa maragta ahay ugu xadado, idaa kahura xadadkiisu hadduu bato, waxaadba khatar u sugiyuu yidhi naftu kaaga baxdo ninuu caayahay. Marka wuxuu yidhi: innii buliitu bicudyuudin lahu bakharu, ninkaasaa laygu imtixaanu yidhi, yakaadu yaqtulu man faaja'ahu idaa kahura. Waxuuba sigiiba hadduu ka bataba inuu dilu yidhi qofka markaa uu kadis ku yahay nafta inuu kaga qaado. Marka cudyuudka kaasaa la yidhahdo, cudyuud ayaa la yidhahdo. Ixlowlaa, ixlowla asharaabu ayaa ka mid ah, cabitaankii ayaa macaanaaday. Ixlowlaa asharaabu. Imaamu aljawhari wuxuu dhihi jiray ficilkan ama wasanka markuu ka hadlayo ixlowla, ifcawcalahaas markuu ka hadlayo, wuxuu dhihi jiray Jawhari: lam yaji ifcawcala mutacadiyan ila fi hada alwasn. Ifcala oo mutacadiya mafcuulu bihi qaadanaya lama arkin uu yidhi ilaa ficilkan maahane, oo ficiluu sheegi jirayoo walow kunta tucdii xiina tus'alu saamaxat laka nafsu waxlowlaaka kullu khaliili. Ixlowlaaka waa mutacadi, ifcawcala oo mutacadiya ereygaas bisaa lagu arko. Iyo iqrowraa alfarasa idaa rakibahu curyaanan, faraskii asagoon koore iyo waxba iska xijin, sidiis hadduu si caadiya faraska u koro asagoo dhar iyo kebed iyo koore iyo midna aan iska xijin, labadaasaa laga arku dhihi jiray Jawhari. Ifcawcala oo mafcuulu bihi qaadanaya, ifcawcala mafcuulu bihi qaadanaya, oo shaacirka hadalkiisu u deliishaday: walow kunta tuctii xiina tus'alu saamaxad laka nafsu waxlowlaaka kullu khaliili. Walow kunta haddaad ahaan lahayd tucdii inaad wax bixiso xiina tus'alu, mar walba wax lagu weydiisto haddaad wax bixiso oo deeqsi aad tahay gacan furan, saamaxat laka nafsu, naftaadu waxay musaamaxoon lahayd, caddiyaday baran lahayd, waa musaamaxoon lahayd caddiyada iyo bukhligaa ka baabi'i lahaa. Wax lowlaaka waxaana ku macaansa lahay kullu khaliilin, saaxiib kasta, qof kastoo kula saaxiibana malabaad u noqon lahayd.
Marka xagguu rabaa inuu ka deliishado gabayga, meesha uu u jeedo Jawhari waxlowlaa ka'daas ifcawcalihii oo markaa mafcuulu bihi qaatay. Waxlowlaaka kullu khaliilin, saaxiib kastana waa ku macaansan lahaa, malabuu dadku kaa dhigan lahay, dadka dhan malabay kaa dhigan lahay. Ereygaas waa la arkuu yidhi ifcawcala mutacadi. Waxaa kaloo la arkuu yidhi iqrowraa alfarasa, waa qoyn. Iqrowraa alfarasa idaa rakibahu curyaanan, faraskii oo qaawanoo yacni koore iyo waxba uusan iska xijin, si caadiya hadduu isaga koro isagoon maro iyo koore iyo iska xijin, labadaas ficilaa la arkuu yidhi ifcawcala oo mutacaddi ah, mafcuul bihi qaadanaysa. Ixlowlaa asluhu xalaa calaa wasni facala. Asluhu xalaa haddii la yidhi maxaa daatay? Hamsadii oo ugu horraysay way daadatay, waawdii way daadatay, laamta mukararada ah, laamtii soo laalaabatay midaa iyaduna ziyaado ah, saddexdaasaa meesha ka daatay. Marka saddexdood maxaad samayn? Laamta mukararkaa mooyee oo iyadu soo laalaabatay oo asalkii waxayd ka cabirtay aad ka cabiraysa mooye, inta kale sideedaad ugu dhawaaq. Marka maxaad leedahay? Ixlowlaa asluhu xalaa calaa wasni facala uma ixlowlaa calaa wasni ifcowcala dheh. Oo labada cayn maxaan ula jeednaa? Labada cayn ifcowcalada aan leenahay, dee labada cayn soo laamtii oo soo laalaabatay ma ah. Laamtii oo caynulficliga ahayd ayaa mar kale soo laabatay. Haddii cayntii mar kale ay soo laabatay, innaguna wasanka waa inaan mar kale ku soo celinno caynta, oo laba cayn annaguna waa inaan ku dhawaaqno, nidhaaho ifcuwcala, waa inaan nidhaahdo ifcuwcala. Faziyaadatu muttasilaة biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin, walmasiidu yundaqu bilafdihi biictibaarin, walmasiidu yucabaru maa yucabaru bihi alaslu biictibaar. Intii waa isku qaatay dhinac walba markaad u fiiriso. Isbadara, isbadara ashacr, isbadara ashacr, shacarkii tintii ayaa dheeraatay ayaa ka mid. Isbadara ashacru asluhu sabdara dhi. Marka asluhu sabdara calaa wasni faclala, maxaa daatay? Wixii daatay aa noo ziyaadaahe, hamsadaasi waa dhacday, waa ziyaado, ziyaado wey hamsada. Labada ra'oodna midaa mukarar ah oo ziyaada iyaduna. Marka sidaasaad xukunkii iyo qawaacidka aad soo baratay ugu dabaqiyo, hamsada sideeda ugu dhawaaqi. Ra'daa soo laalaabatana ra'da ugu dambaysa waxaad ka cabiri jirtay soo laam ma ahayn, iyadana laamaad ka cabir, iyadana laam ayaad ka cabiri. Isbadara asluhu sabdara calaa wasni faclala uma isbadara calaa wasni ifcala la dheh. Laamka isku shid marka, ilaa ra'diyaa shidnayd. Ifcala la, ifcala la. Faziyaadatu gayru mutasila, ilaa hamsadii iyo ra'du waa bannaanka iska yeelaan. Walmasiidu yundaqu bilafdihi biictibaarin wa yucabaru bima yucabaru bihi alaslu biictibaarin. Marna wixii asalka laga cabiro ayaa laga cabiro. Tawaalaa asluhu weliya dheh. Tawaalaa asluhu weliya, asluhu weliya haddaad tidhi maxaa daatay? Wixii daatay ee ziyaadahi waa alifta dhexda ku jirta iyo ta'da ficilka ugu horraysa, labadaas bisaa ziyaadaha. Labadaas marka wax mukarari kuma jiraan, usuul soo laalaabatay ma ahane, sidoodaad ugu dhawaaqi. Tawaalaa asluhu weliya calaa wasni ficila uma tawaalaa calaa wasni tafaacala dhe. Marka calaa wasni tafaacala. Faziyaadatu muttasilaة biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin, falmasiidu yundaqu bilafdihi, masiidu yundaqu bilafdihi ayaad leedahay. Marka waa hulaasi huluhaankiisii ku jira, hulaasi huluhaankiis lagu siyaadiyey oo sidaa khumaas ku tegey qiyaaskiisii, nooca qiyaaskaas noo ahaa. Mac tawallaa xaal u ahaaday ficilkaas, tawallaa alamra arrinkiiyuu tawaliyey micigiisa xaal tawallaa asluhu weliyadha, isagana asluhu weliya calaa wasni facila. Maxaa daatay? Taada ugu horraysa iyo laamta mukararada ah oo soo laalaabatay. Asluhu weliya calaa wasni facila uma tawallaa calaa wasni tafacala dheh, calaa wasni tafacala. Waziyaadatu muttasilatu biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin, walmasiidu yundaqu bilafdihi biictibaarin wayucabaru bima yucabaru bihi alaslu biictibaarin. Wakhalbasa, khalbasa qalbahu, qalbigiisii ayuu fidneeyey oo waa khayaanay, wuu khadeecay. Khalbasa, khalbasa asluhu khalaba. Maxaa daatay? Siintaas keligeed, siin bis wey waxa ziyaadada. Siintuna asal soo laalaabtay maahane, sideeda uun yaad ugu dhawaaqay hadhow. Asluhu khalaba calaa wasni facala uma khalbasa calaa wasni faclasa dheh, siinta sideeda ugu dhawaaq calaa wasni faclasa. Waa hulaasi lagu siyaadiyey uludkiisoo sidaa rubaaci ku tegey shaadkiisii dhe. Marka Ilaa nooguma jirine, qiyaaska nooguma jirin, kuwa qiyaaska kuma jirin. Khalbasa asluhu khalaba calaa wasni facala, uma khalbasa calaa wasni facala sadhe, faziyaadatu gayru mutasila walmasiidu yundaqu bilafdihi. Marka waa sida uu u wato hadde sheekhu, sida uu u wato weeye Ibnu Maalik. Laakiin ficilkan waa ficil mukhtalafun fiihi ah, ficilkan waa ficil mukhtalaf fiihi. Ibnu Maalik hadda muxuu noogu soo daray? Masiidku ku daray khalbasa, masiidka ayuu ku daray. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waa mujarad, sida daxraja ay mujarad. Daxraja xarf ziyaada maa ku jira? Wax xarfu ziyaadaha kuma jiraan. Khalbasa marka waxay leeyihiin qaamuuska iyo Saxaaxuljawhari labada kitaabba waxay sheegayaan inuu yahay mujarad, laysa min almasiid, oo masiidkaba uusanba ku jirinba. Laakiin sheekheennu wuxuu noogu soo daray qaybtii masiidka, oo isagu wuxuu qabaa khalaba inuu asalkiisu ahaa khalaba oo mujarad hulaathi asalkiisu ahaa, siintaanina gadaal ay ka timid. Saasuu sheekheennu qabaa Ibnu Maalik raximah allahu tacala. Laakiin qaamuus iyo Saxaaxuljawhari waxay iyagu sheegayaan labadaa kitaabi ficilkan inuu yahay daxraja uu ku xugun yahay. Daxraja ma xarfu ziyaada ku jira? Khalbasa sidiisa u dhashay isagoo rubaaci ah, yani rubaaci mujarad. Sambasa waa degdegay ayaa ka mid. Sambasa asluhu nabasa, maxaa daatay? Siinka ugu horreeya ayaa daatay. Asluhu nabasa calaa wasni facala, uma sambasa calaa wasni safcala. Oo maxay tahay ficilkana haddii qaacidadii khilaafnaya, qaacidadii khilaafnaya markaan ficilkan miisaan saarayno, oo markaan qaacidada saarayno waxaan leenahay asluhu nabasa calaa wasni facala uma sambasa. Maxaa la rabay? Siinta ugu horraysaahi waa laamtiioo soo laalaabatay, siintii hore asalkaadi soo laalaabatay. Lafcala maan dhahno marka, lafcala, ilaa siinta ugu dambaysa laamaan ka cabiraynaa, tan horena maan laan ka cabirno, ilaa siin siina isku yiri safcalay dheheenoo qaacidadii waa khilaafeen. Marka ficilkan markay cabirayeen culimmada suraaftu marka waxay yidhaaheen safcala, maca haddana xarfu siyaadadii waa mukararoo siinkaasoo soo laalaabtay waayo, siinka hore ku jira. Siinka ugu horreeya ficilkan waa midka aakhirka joogoo siinkiioo la soo celceliyey waay. Haddii la soo celceliyey waxay ahayd siinka aakhirka jooga maxaad ka cabirtay? Laam. Kan horena maxaa la rabay? Laam inaad ka cabirto. Qaacidadii si aan u waafaqno, qaacidadii si aan u waafaqno. Culimmadu jawaabo fara badan ayay ka bixiyeen dadka culimmada suraaftiioo maxaa loo khilaafayaa la yidhi qaacidadii aan soo dhigannay annagu, qaacidadii aan soo dhigannay maxaa loo khilaafay markii wasanka la saaray? Lafcala maxaa loo dhihi waayo? Ila saasay ahayd qaacidada aan soo barannay, lafcala in la yidhaahdo saasuu ahaa in laga cabiro. Qaacidadii aan ku wadnay kitaabka o dhan saasuu ahaa, lafcala aan ku wadnay. Culimmada qaar waxay leeyihiin qaacidadu waa qaacida aqlabiya, qaacido kastoo aqlabiyaana nawaadiray leedahay iyo waxyaalo ka shaadoobay. Marka ficilkan waa ficil ka shaadoobay wasankaani qaacidadii, qaacidadaasna waxaa lagu xambaaray qaacida aqlabiya, waa sida haalibkaa, sida qaalibkaa. Kanna waa la arkay isagoo yani qaacidadii uu ka shaadoobay. Culamada qaarna waxay leeyihiin ficilkan hadda shaad laguma tilmaamayee, waxay leeyihiin lianna alxarfa idaa lam yuqsad bihi tadciifun bal mujaradu ziyaada. Xarafkan ficilka lagu siyaadiyey haddaan loola jeedin macno inuu soo siyaadiyo, macno inuu soo siyaadiyo haddaan loola jeedin, bal uu yahay mujarad xarfu ziyaada, waa layska siyaadiyey mooye inuu macno faa'iideeyo looma keenin, yucabbaru bilafdihi wain kaana mukarara, sidiisaa loogu dhawaaqa xataa hadduu mukarar usuushiya soo laalaabtay uu yahay. Hadde ficilkanna markuu ahaa mujaradkiisii nabasa, macnaa asraca waa degdegay, sambasa macnaa asraca, waxay leeyihiin waxba sooma uusan kordhin, wax xarafkan uu soo siyaadiyey siyaadadiisu ay soo kordhisay ma lahan, maadaama xarafkani wax uu soo kordhiyey uusan jirin, sidiisa ayaa xarafka noocaas oo kalea loogu dhawaaqay. Oo waxay yidhaaheen qoladaasi waxay mihaal u soo qaateen oo kale simnaan, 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 simnaankaas hadda mukararaa ku jira oo nuun soo laalaabatay ayaa ku jira.
Simnaan iyadoo nuun soo laalaabatay ah, nuuntii aakhirka ugu dambaysay ayaa mar kale la soo celiyey. Maxay ahayd in la yidhaah ficlaal? Ficlaal in la yidhaahay ahayd, ficlaal. Oo kaas waxa laga cabiro isagana laga cabiro. Ma dhihina, waxay yidhaaheen ficlaanay dheheen, ficlaan ay dheheen, ficlaan. Labadii nuun mukarar kama aysan dhigin oo ficlaal ma dhihina, waxay yidhaaheen ficlaan ha la yidhaha, simnaan ficlaan ha la yidhaha, ficlaan ha la yidhaha. Marka waxay leeyihiin xarafku haddii waxa loo keenay uusan ahayn macno, hadduusan soo kordhin, yucabbaru bilafdihi. Culimmada suraafta qaarna waxay leeyihiin qaacidadiiyuu ka shaadoobay. Itasala haada almadkuuru, midkan la soo sheegay oo beydkan lagu soo sheegay wuxuu la xidhiidhsaday bimaa qablahu, wixii ka horreeyey oo masiidka ah. Afcaashii hore ayaa isagana ku daraynaa. Marka siddeed wasan ayaa meeshan sheekhu raximah allahu tacaala uu nooga faa'iideeyey. Ficilkan marka isaga naftiisa sambasa ah, sambasadan sheekhu haddana masiidkuu noogu soo daray. Sambasa waana ficil laysku khilaafsan yahay. Qaamuuska isaga waxaa ku sugan inuu yahay rubaaciyu lusuul oo xarfu ziyaadaba uusan ku jirinba, sidii daxraja. Daxraja xarfu ziyaada maa ku jira? Kanna waa sidoo kale, laysa fiihi xarfu ziyaadatin, bal sidiisuu u dhashay, sidiisuu u dhashay. Oo markaa qaamuuska asagu wuxuu waafaqay Abu Camrin Azaahid, sheekh la dhihi jirana saasuu qabay. Abu Camrin Azaahid isaguna wuxuu qabay ficilkaanu inuu yahay mujarad rubaaci ah, laysa min almasiid, masiidna uusan shaqo ku lahayn. Marka isagana waa ficil mukhtalafun fiih. Wa minhaa waxaa ka mida abniyatu lmasiid tafaclalaa ka mida, wadaalika naxwu tadaxraja, waa antaroorsaday, watasarbalaa, waa surweeleystay, surweeluu labistay. Wa facyala ayaa ka mida, wadaalika naxwu cadyada rajulu, ninkiiyaa xadahay, fahuwa ninku cudyuudun ka cusfuurin oo kale, saasuu u shaqli, cudyuud, cusfuur. Maxaa kaloo bannaanaa nidhi? Ka fircawn in loo xarakeeyo, sidii fircawn oo kale, fircawn, cid yawd la yidhaha, cid yawd, sida fircawn in loo dabdiyana arrimahaan waa bannaan tahay. Intaan gabayga u keenaynay: inii buliitu bicudyuudin lahu bakharu yakaadu yaqtulu man faaja'ahu idaa kahura. Idaa waqtigii kaana ninkuu ahaado yuxdisu mid xadathaya cinda aljimaaci, jimaaca agtiisa hadduu xadathaya. Wa midluhu cadyadda waxaa la midoo isaguna facyala noqonaya rahya alcamala, shaqadii ayuu xumeeyey, wadashya'ahu, camalkii ayuu xumeeyey, idaa lam yuxkimhu, camalka hadduusan sugin, shaqada hadduusan si suganoo fiican u qaban. Rahya'a, rahya'a alcamala, rahya'a, facyala, saasay noqonaya iyaduna. Rahya'a alcamala, shaqadiiuu yeelkadaadiyey. Sheekhu saasuu noogu fasiri jiray isagu, waa luqo qariib moogta, luqo qariib. Waa yeelkadaadiyey, wadashya'ahu, wuu shankahay. Saasaa igu qoran markaa akhrisanaya af soomaaligaasaa igu qoran sheekh markaan ka akhrinayo kitaabka. Dashya alcamala, rahya alcamala, shaqadiiuu yeelkadaadiyey, yeel kadaadiyey, wadashya'ahu, wuu shankahay. Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub ayaa saas noogu fasir uu dhihi jiray sheekhan markuu noo akhrin jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub sheekh la dhihi jiray, culammadii galbeedkaas markaa ka timid oo Muqdisho xilligaa imanaysay uu ahaa. Marka xumeeye un baa lagala jeedaa uun luqada un iskhilaafaysa af Soomaaliga mooye, shaqadii ku cayaaray oo si wanaagsan uma qaban ayaa lagala jeeda. Marka kitaabka waxaan u soo qaatay waxaa weeye taariikh ahaanoo sheekha hortiisaan ku calaamaysan jiray kitaabka, aad uu taariikh weyn igu leeyahay. Waa kitaabkii aan ka akhristay qabla 30 sana, 30 sano ka hor, 30 sano ka hor. Lafdigii sheekha siduu ugu cabiray iyo cashar walba taariikhduu noo akhriyaa iigu qoran. Marka waan xafidaa nusqadaas, nusqo aad aan u jeclahay. Anigoo markaa adiga waxaan islahaa 17 sano ama 18 sano camal qiyaasta aan jiray markaan sheekha markaa ka akhrisanayo kitaabka. Wafcowcala, ifcowcala ayaa ka mid ah abniyat lmasiid, naxwu iqdowdana shacaru daala idaa daala, shacarku hadduu dheeraado, tintu hadduu dheeraado, ifcowcala uu ku noqonaya isagana iqdowdana. Wakhdowdala, wanaxwu ikhdowdala, ey ibtalla, shacarkii waa qoyey, tintii way qoyday. Waxlowla shayu, Shaygiyaa macaanaaday oo kale, daaba idaa daaba, shaygu hadduu wanaagsanaa. Wafcalalla, wa minhaa abniyatulmasiidka waxaa ka mid ah ifcalalla, wadaalika naxwu ishmacalla, ey asraca, waa degdegay. Wasbadara ashacaru, wagayruhu gayru shacri ayaa dheeraaday. Daala idaa daala, shacarka hadduu dheeraaday. Wasmaqadda ayaa ka mid. Wasmaqadda, ismacadda mu idin dhiga bilcayn mise bilgoyn? Ya cayn uu idin dhigayso maaha, waa luqo jirta eedana. Ismaqadda aljurxu warima, saasaa la yidhaha. Ismaqadda aljurxu, nabarkiyaa bararay. Waxaa kaloo la yidhaha ismacaddana waa la yidhaha bilcayni almuhmala luga, cayn muhmalana waa jirta, waa saxiix iyadana. Ismacadda qolada uu qoray haddii jiraan nusqo saas, ismacadda, aniga nusqadeyda saasuu ii qorayo, nusqo horeo qadiima wey. Ismacadda, ismacadda bilcayn la akhriyo, bilcayn, ama ismaqadda bilgoyn, macnuhuna isma bedelayo, warima wey. Wasmaqadda wuu baraama, ismacadda wuu bararay, warima. Watafaacalaa ka mida, wadaalika naxwu tadaaraka, wuu haleelay. Watakaafala, waa ishalmaansiiyey. Watawaalaa ay tataabaca alamru, arrinkiyaa xiriirsaday. Watafaacala ayaa ka mida, wadaalika naxwu tacallama, wax buu bartay. Watakallama, wuu hadlay. Watawallaa alamra, arrinkiiyuu tawaliyey, ey lazimahu, arrinkiiyuu laasimay. Wafaclasaa ka mida, wadaalika naxwu khalbasa qalbahu, qalbahu saasaan ku saxaynaa, aniga waa ii godaya nuskhadani. Khalbasa huwa isagu qalbida mafcuul bihigaan rabnaa inaan ka dhignay, saas ma idin dhiga oo kordhiga waa idin fiican yahay. Markaa khalbasa qalbahu idaa fatanahu, hadduu qalbiga ka fidneeyo, wadahaba bihi, qalbigiisana uu la tago, bilifsaadi uu kula tago, fasaadin uu fasaadiyey qalbigiisa uu la tegayo. Xakaahu khalbasahaas waxaa sheegay, xakaahu khalbasahaas waxaa sheegay, yacnii filmasiid ku daray. Waa masiidka waa la isku khilaafsan yahay ficilkee, hataan soo marnay. Ficilkan waxaa sheegay inuu masiidka mid yahay Abu Zayd huwa Alansaari Saciid bnu Aws min ahli lbasra, sheekh la dhihi jiray, isaguna waa qabi jiray hadda masalada waa qabi jiray. Khalbasa inuu masiid yahay sheekhaas wuu sheegay khalbasa, laakiin qaamuuska iyo Saxaaxuljawhari waxaan ka soo naqlinoon sheegnay inuu yahay rubaaciyulusuul, waa ficil mukhtalafa, la isku khilaafsan yahay. Xakaahu khalbasaha Abu Zayd sheekh la dhihi jiraa sheegay, huwa Alansaari, Abu Zayd Alansaari Saciid bnu Awsin min ahli lbasra, waa culimmadii Basra waxa weeye cilmigana ka baratay kuna faafi jiray. Abi Camar Albasri sheekhan qaarigaahe weyn ayuu cilmiga ka bartay. Waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaabu Nawaadir, kitaab la yidhaha, waxyaalaha luqada nawaadirta uu ku soo aruuriyey ayaa ka mid ah. Ansaari, Abu Zayd Alansaari Saciid bnu Aws, Saciid bnu Aws isagaa sheegay ficil. Wa kaannahu khalbasuhu waaba isagoo ma'khuudun laga soo qaatay min khalabahu, mujaradkiiu ka rabaa, mujaradkiisii khalaba oo ahaa. Marka khalabahu khalban wa khilaabatan idaa khadacahu, hadduu khadaaco oo uu khayaanow shaksiga, hadduu khayaano. Wa siinuhu siintiisuna maxay noqonaya? Khalbasa zaa'idatun, siintiisuna waa siin zaa'ida ah, siintiisuna waxay noqon siin zaa'ida ah. Maxay zaa'ida u noqon? Lililxaaqi, liajli ililxaaqi, haleeshiin darteeday siintu zaa'ida u noqonoo bidaxraja la haleeshiinaayo. Oo siinta waxaa loo keenaba ilxaaq bidaxraja, daxraja in la haleeshiyo. Ilxaaq maxaa laga wadaa marka? Ilxaaq waxaa weye waa jaclu kelimatin mithla kelimatin ukhraa biziyaadati xarfin aw akthara, saasaa ilxaaq la yidhahda. Jaclu kelimatin mithla kelimatin ukhraa waa in kelimadii laga dhigo kelimo kale mahalkeed. Kelimaad soo qabanaya, kelimo kale mahalkeedaad ka dhigo biziyaadati xarfin aw akthara, hal xarafaad ku siyaadinaya ama hal xaraf wax ka badan, ilaa ilxaaqu laba xarafna uu noqon karaa iyo ka badan be. Jaclu kelimatin mithla kelimatin ukhraa biziyaadati xarfin aw akthara, kelimadii oo kelimo kale mahalkeed laga dhigo, hal xarafaad ku siyaadin ama wax ka badan ayaad ku siyaadin. Marka ulajeeddada laga leeyahay ilxaaqaas muxuu noqon? Hadda haddii khalaba aanu nidhi siinaa lagu siyaadiyey si loo haleeshiiyo daxraja oo uu noqday markaa sambasa uu noqday.
Sambasa ilxaaqaas muxuu u faa'iideynaa? Wuxuu u faa'iideynaa kelimada kale nadiirkeediiyay noqonaya fi lmasdari waalmudaarici wagayrihi min alaxkaam. Isku masderay noqonayaan, isku mudaaricay noqonayaan, ismu faacilay noqonayaan. Kelimadii xukunkeeday qaadanay. Marka kelimadii xukunkeedii ayay qaadanaya, mudaaricii iyo masderkii iyo hawsheedii oo dhan ay la mid noqon. Ilxaaqa macnaha laga leeyahay sidaas wey. Ilxaaqa xarafku hadduu yahay xarfulilxaaq haddii loo siyaadiyey iyo haddaan ilxaaq loo siyaadinoo macno kale loo siyaadiyey. Hadda maalan aclama hamsada ku jirta, hamsadaas maxaa loo siyaadiyey? Ilxaaq looma siyaadin, bal waxaa loo siyaadiyey litufiida macnan aakhara, macno kale inay siyaadiso oo ah aclama wuu ogeysiiyey, mafcuulay soo siyaadinay, mafcuul cusub ay ficilka ku soo siyaadin. Taas marka lama yidhaaho xarafkaas oo kale xarfulilxaaq. Midda kale, ilxaaqa iyo xuruufta kale oon ilxaaqa ahayn waxay ku kala bedelan yihiin xuruuftan xarafkan ilxaaqa la leeyahay laa yakhtasu bixuruufi sa'altumuuniha, xuruuftii sa'altumuunihaa khaas kuma aha. Laakiin xarfu siyaadaha kale maxaa shardi ah? Inuu sa'altumuunihaa uu soo galo xuruuftaas, xuruufta lagu soo koobay sa'altumuunihaa, xuruufu siyaadada kale waa inay ka mid noqdaan, bikhilaafi xarfi lilxaaq khilaafsan. Mase wax kale uu iska noqon karaa, wax kale ayuu iska noqon karaa. Hadda fiiri, jalbaba ba'da ku jirta, jalbaba ba'da ku jirta maxaa loo keenay? Lililxaaq bidaxraja, in daxraja la haleeshiya asagana loo keenay. Ba'daasi ma ku jirtaa sa'altumuunihaa? Maya, kuma jirto. Marka xarfulilxaaqa wuxuu uga duwan yahay xuruufta kale, xuruufu siyaadaha kale wuxuu uga bedelan yahay isaga xuruufta sa'altumuunihaa khaas kuma aha, xuruufta sa'altumuunihaa khaas kuma aha. Wuxuu kale uga duwan yahay isaga idqaam ma laha, walow shuruuddii idqaamkaba ha oofsado hadduu rabo, layskuma idqaamo. Xarafka haddii ilxaaq loo keenay, xaraf kaleo ku jinsiya xataa hadduu la derso oo ku xigsado ma laysku idqaamayo. Jalbaba hadda labada bood ma laysku idqaamo? Ma laysku idqaamayo, ma laysku idqaamayo. Xuruuf siyaadaha kale laakiin waa laysku idqaamay. Wuxuu kaluu uga bedelan yahay xarfulilxaaqu xuruufta kale macnaha kale loo keenay laa yadullu calaa macnan zaa'idin, macnihii asalka joogay oo mujaradka joogay maahane macno kaleo ka ziyaadaa ma tusiyo, ma tusinayo macno kaloo ziyaada. Marka saas ula jeedaa sheekh. Wuxuu yidhi wasiinuhu siinta khalbasa zaa'idatun wey lililxaaqi, liajli ilxaaq, haleeshiin darteed ayaa markaa siintaa loo ziyaadiyo, bidaxraja la haleeshiinayo. Wa minhaa safcala wasan layidhaaha ka mida, wadaalika naxwu sambasa, sambasahaasoo bimacnaa nabasa ahaaday ee asraca. Fiir hadda muxuu ka wadaa sambasahaasoo bimacnaa nabasa oo mujaradkiiuu ku macno yahay? Muxuu ula jeedaa xarafkaana waxuu yahay isaguna siintu xarfulilxaaq laa yaziidu macnan aakhar, macnihii mujaradku maana macno kale ma siyaadinayo, macnihii mujaradkoo nabasa sidii waayo haddana ey asraca wuu degdegay. Qaala Abuu Camrin azaahidu, sheekhii la dhihi jiray Abuu Camar azaahid waa ragga qaba ficilkani. Abuu Camar azaahid wuxuu ku jiraa culimmada qabta ficilkan sambasa in masiid uu yahay, culimadaasuu ku jira. Waana soo marnay, waan soo marnay. Waxaan yidhi qaamuuska wuxuu qabaa isagu rubaacil usuul inuu yahay, saasuu qabaa. Laakiin Ibnu Maaliga isagu qaba. Iyo markii hore markaan matniga sharxay waxaan idhi Abuu Camar azaahid saaxibulqaamuusay iswaafaqsan yihiin, laakiin ma aha Abuu Camar azaahid Ibnu Maaligay iswaafaqsan yihiin. Oo isaga waxaa weeye masiiduu qabaa, masiid inuu yahay ficilka sambasa waa masiid, sida Ibnu Maalik madhabkiisaba uu masiid u qabo. Qaala Abuu Camrin azaahidu, sheekhii la dhihi jiray Abuu Camar azaahid wuxuu yidhi, waa tilmiidu Thaclabi, sheekh Thaclab la dhihi jiray oo a'immada kuufiyiinta ka mid ahaa ee naxwoleyda ayuu ardaydiisa ka mid ahaa. Bal bacdu alculamaa waxayba ku magacaabi jireen ghulaamu Thaclaba limulaasamati shaykhihi, wiilkii Thaclabay dhihi jireen. Thaclab oo sheekhiisa aad u laasimi jiray Abu Camar azaahid. Amlaa min xifdihi 30,000 waraqa, 30,000 oo warqadood ayuu hal maalin xifdigiisa ka akhriyey Abu Camar azaahid. Waa sida Dahabigu uu noogu sheegayo kitaabka Siyar Aclaami Nubala. Amlaa min xifdihi 30,000 waraqa, 30,000 oo warqadood ayuu xifdigiisa uu ka meeriyaa. Nin callaamuhu ahaa oo aad u cilmi badan. Idaa qultu shaarafnaa awaakhira cilmihi tafajara xataa qultu ahaada awaa'iluhu, nin ardaydiisa ka mid ah hadda ka hor yidhi ya.
Wuxuu yidhi: idaa qultu, haddaan idhaha tashaarafnaa awaakhira cilmi, saan sheekhu ag fadhinay, markaan isnaaba cilmigiisa intuu bartay aakhirkiisiyaad gaarteen oo cilmi kale ma hayo. Markaan isdhahnaba tafajara, waa burqanahu yidhi, xataa qultu, ilaa aan ka idhaaho haadaa awaluhu, hadduu kow yahaba, hadduu kow yahaba, wixii hore been, ilaa aan ka nidhaho. Nin callaamuu ahaa, arday ardaydiisa ka mid ah saa ku ammaanay Abu Camar Azaahid. Wuxuu yidhi: idaa qultu tashaarafnaa awaakhira cilmihi, aakhira cilmigiisa u dhowaateen markaan is idhaha, tafajara xataa qultu haadaa awaluhu, haadaa awaa'iluhu, ilaa aan iska idhaho kana awaa'ishii cilmiga ah. Markaan isniraaba ka dhammaysatay wuxuu hayaba saasuu ahaa. Qaala Abuu Camar, Abuu Camar Azaahid, Abuu Camar Azaahid wuxuu yidhi 345-tii uu dhintay Abuu Camar Azaahid, 261-diina wuu dhashay Abuu Camar Azaahid. Qaala Abuu Camrin Azaahid wuxuu yidhi: asimbisu, simbisuhu asariicu, midka degdegow, wasiinuhu, siintiis sambasana, sambase siintiisuna zaa'idatun, waa mid zaa'idaa, waa lisuquudihaa, liajli suquudihaa. Maxaa yeele inay zaa'ida tahay waxaa deliil u ah siinta dhiciddeedoo fii nabasa, nabasa dhexdeedii ay ku dhacday. Taasuu u deliishaday isagu. Yani isagu waa masiiduu qabaa sambasaha, sambasaha masiidka ha lagu tiriyo, saasuu qabaa sheekhu raximah allahu tacaala. Banda axwan salasna alqaata maskana sal qaaqalnasad jawrabat harwaltu murtaxila. Wa minhaa abniyat lmasiidka waxaa ka mid a ixbanda'a arajulu, ninkii calool weynaaday ayaa ka mid a. Ixwansala addaa'iru, shimbirkii ayaa qoor laabay oo qoortiisa isku laabay ayaa ka mida. Islanqaa, waa qoorqooraystay ayaa ka mida, qoorqoor u seexday. Tamaskana rajulu, ninkiiyaa miskiinoobay, bimacnaa saara daliilan, nin daliil oo miskiinuhu noqday ayaa ka mida. Salqaa, qoorqoor ayuu u tuuray ayaa ka mida. Qalnasad, islaantiiyaa koofiyeysatay oo koofi biraysatay ayaa ka mida, koofiyii gashatay. Jawrabad, waa khufaysatay ayaa ka mid a. Harwaltu, waan degdegay ayaa ka mid a. Murtaxilan, xaalaan ahay mid guuraya, anuu guurayaan degdegay, oo iska tamaamulbeyt murtaxilan, beytku sheekhu ku dhammaystiri. Wa minhaa abniyatu masiid waxaa ka mid a ixbanda'a rajul, ninkii calool weynaaday. Ixwansala daa'iru, shimbirkii qoor laba ayaa ka mida. Islanqaa, waa qoorqooraystay ayaa ka mida. Tamaskana, waa miskiinoobay alrajulu ayaa ka mida. Salqaa, qoorqooru u tuuray ayaa ka mida. Qalnasad, waa koofi biraysatay islaantii ayaa ka mida. Jawrabad wa jawrabadaa ka mida, waa khufaysatay islaantii. Harwaltu, waan degdegayaa ka mida. Murtaxilan, xaal aan ahay mid guurayow, murtaxilan, xaal aan ahay mid guurayow. Sideed wasan oo kale ayuu sheekhu meeshan doonay inuu noogu sheego raximah allahu tacaala. Sideeddaa wasan waxaa ugu hormariyey ixbanda'a ayuu ugu hormariyey sheekhu. Ixbanda'a asluhu xabida dheh. Asluhu xabida haddaad tiri, maxaa daatay? Hamsaa daadatay, labada hamso oo midna awalka midna aakhirka, labada way daateen, nuuntiina way daadatay dhexda ku jirta. Asluhu xabida calaa wasni ficil, uma ixbanda calaa wasni ifcaan la'a dheh, ifcan la'a dheh, ifcan la'a. Oo maxay tahay nuunta ifcan aan ku dhawaaqayno? Dee waa nuuntii ziyaadada, yundaqu bilafdihi soo ma ahan? Ilaa usuushii kuma jinsi ahane. Labada hamsena waa sidoo kale, usuushii kuma jinsi ahane, sideedaan ugu dhawaaqnay calaa wasni ifcan la'a. Falmasiidu yundaqu bilafdihi, ziyaadatu muttasilatun biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin. Ifcan la'a saas asluhu xabiduuna ka yimid ogaaw, waa hulaathi mahalkiisi lagu ziyaadiyey oo sidaa ku tegey, sudaasi ku tegey, shaadkiisii. Ixwansala asluhu xasala calaa wasni facala, uma ixwansala calaa wasni ifwan cala, ifwan cala. Oo waawdana xaggee ka keenna? Hadda waawda soo xarfu ziyaado ma aha, usuushiina kuma jinsi ahane, sidaan ugu dhawaaqayna calaa wasni ifwan cala ayaan leenahay. Faziyaadatu muttasilaة biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin, falmasiidu yundaqu bilafdihi. Islanqaa asluhu salaqa, islanqaa asluhu salaqa calaa wasni facala, uma islanqaa calaa wasni ifcan laa, ifcan laa. Faziyaadatu muttasilaة biictibaarin, ilaa nuuntii oo dhexda ku jirta weeye, wagayru muttasilatin biictibaarin, waa alifta ugu dambaysay hamsada oo markaa bannaanka taalo. Almasiidu yundaqu bilafdihi. Tamaskana asluhu sakuna dheh calaa wasni facula, uma tamaskana calaa wasni tamafacala dheh. Ilaa labada xarfu ziyaado ugu horray sidooda ugu dhawaaq, ilaa usuul soo laalaabatay ma ahane. Calaa wasni tamafcala. Faziyaadatu gayru mutasila walmasiidu yundaqu bilafdihi. Salqaa asluhu salaqaa calaa wasni facala, uma salqaa calaa wasni faclaa dheh, calaa wasni ilaa aliftaas ugu dambaysa unbaa ziyaadahay, usuushiina uma ekee, sideeda ugu dhawaaq marka.
Calaa wasni facla dhe, falmasiidu yundaqu bilafdihi waziyaadatu hayru mutasila. Qalnasad asluhu qalasa dhe calaa wasni facala, uma qalnasa calaa wasni facnala dheh. Facnala nuunkaas kaliyaa ziyaadaha, nuunka keligiisaad marka ugu dhawaaqay, facnala ayaad leedahay, facnala. Faziyaadatu mutasilatu walmasiidu yundaqu bilafdihi. Jowraba, jowraba taa taaniidkaas laysat min alficl, iyadoo hadda ficilka ka mid maahan. Jowraba intaasaad xisaabanay. Jowraba waxaad asluhu jaraba calaa wasni facala, uma jowraba calaa wasni fow dheh, calaa wasni fow, calaa wasni fowcala, calaa wasni fowcala. Asluhu jaraba haddaad tidhi, maxaa daatay oo ziyaadaha? Waawda keligeed, waawda keligeedaas, waawda haddii sida isaga dhawaaqdi marka fowcala saasay ku imaanay, calaa wasni fowcala. Faziyaadatu muttasilatun walmasiidu yundaqu bilafdihi. Harwala asluhu harala calaa wasni facala, uma harwala calaa wasni facwala dheh. Lawaawda bisaa ziyaadaha, waawda sideeda ugu dhawaaqi. Falmasiidu yundaqu bilafdihi waziyaadatu muttasilatun dheh. Murtaxilana tamaamu beyt, beydku sheekhu ku dhammaystiri. Wa minhaa abniyatu masiidka waxaa ka mid a ifcanlaa ayaa ka mid a, wadaalika naxwi ixbanda arajulu, ixbandahaasoo bimacnaa xabidda, ey caduma badnuhu, calooshiisa yaa weynaata. Wafwan calaa ka mid a, wadaalika naxwi ixwansala daa'iru idaa hanaa cunuqahu, qoortiisa hadduu laabo, wa akhraja xawsalatahu, doobbadiisana uu soo bixiyo. Markuu qoorta laabo oo doobbada yarta uu bannaanka u soo saaro ayaa la yidhaha meesha yaroo kuusanoo qoortiisa. Fa huwa ficilkan ixwansala mulxaqun waxaa la haleeshiiyey biixranjama, xarfulilxaaqa ku jira asagana, oo maxaa lagu haleeshiiyey? Biziyaadati alwaawi, waawda ziyaadadeedii ayaa lagu haleeshiiyey ixranjama. Wafcan laa ayaa ka mida, wadaalika naxwu islanqaa calaa qafaahu, calaa qafaahu qadaadkiisii ayuu u qoorqooraystay, qoorqoor ayuu u seexday. Islanqaagaasoo bimacnaa istalqaa, waa qoorqooraystay macnihiisii ahaa. Waxramba diiku, waxramba diiku ayaa la mida sidaasoo kale. Waxramba diiku intafasha, idantafasha hadduu isbuufiyo, lilqitaali, liajli lqitaali, dagaal darteed. Waad aragteen markuu dagaalamo isagana oo isbuufinaya, wuxuu iska dhigaya waxa de halisaho waxaa ka soo horjeedaya laqaya oo kale oo iska dhigay. Kaasaa waxaa la yidhaha loo isticmaala luqada ixramba addiiku. Intafasha hadduu isbuufiyo lilqitaali, liajli lqitaal, dagaal dartiisa uu geli hadduu isku buushiyo. Waxdanba arajulu ayaa ka mida imtalaa ida imtalaa, ninku hadduu buuxsamo cay haydan haydan, caro darteed. Watamafcala minha abniyat lmasiid waxaa ka mida tamafcala ka mida, wadalika naxwu tamaskana rajulu, ninkii yaa miskiinoobay, tamaskanahaasoo bimacnaa sakuna ahaaday, ey dalla, waa dulloobay. Wa miluhu tamaskana waxaa la mida tamadraca bilmidracati, tamandala waa istiraashaystay, bilmidracati istiraashadii ayuu ku istiraashaystay, mayo caburburaastay dheh, min adirciyaa laga keenay tani, dirci, dirca burburaad. Tamadraca waa caburburaastay, bilmidracati caburburaadkii ayuu ku caburbura. Caburburaadku wax oo dagaalka loo isticmaalo wey, waa jaakad bir camal ka samaysan, bir camal ka samaysanoo fallaaraha iyo seefta iyo warmaha iyo waxyaalaha la isaga difaacaya midraca la yidhaha. Watamandala tana istiraashaha, watamandala waa istiraashaystay, bilmindiili istiraashadii ayuu ku istiraashaystay. Wafaclaa ayaa ka mid minhaa awsaantii faclaa, wadalika naxwu salqa rajula, ninkii uu qoorqoor u tuuray, idaa alqaahu calaa qafaahu, qadaadkiisa hadduu u tuuro. Wa facnala ka mida naxwu qalnasahu, wuxuu ugu labisay bilqalansuwati, koofidii, bimacnaa qalsaahu waa u labisay, ay albasahu alrajula ninka iyaaha iyo alqalansuwati, koofidii u labisay. Wafow calaa ka mida, wadalika naxwu jawrabahu, waa u khufeeyey, idaa albasahu ninka aljawraba, khufka hadduu ugu labiso. Wuxuu qala rajul yaa ka mida idaa kabira, idaa kabira saasoo idinma qorin bikasri ilbaa, saas wey. Idaa kabira ninku hadduu weynaado, xowqala rajul idaa kabira ninka hadduu kabirtu bikasri ilbaa'i fi sini waajibu mudaaricuhu bilfatxi laa gayru yaa akhi, saasay yidhaahaan culimmadu. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waajibu. Kabira haddaad ula jeeday xagga da'da, yacni ninkiyaa weynaaday oo odayuu noqday, odayuu noqday haddaad ula jeedid, ba'da waa la hoos dhigaa. Kabira alrajul ayaa kabirtu bikasri ilbaa'i fi sini waajibu mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa akhi, mudaariciisuna fatxu ku imaana, ilaa waa ficilo yafcalu qiyaaskeedii. Kabira yakbaru ayuu noqday, kabira yakbaru. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidamihaa, xagga jismiga haddaad ula jeedid, kabura rajulu waa cayilay haddaad ula jeedid, weyne xagga cayilka haddaad ula jeedid, Waa godi ba'di oo waxaad leedahay kabura rajulu, ninkiyaa weynaado waa cayilay, xoog u yeeshay. Macaanidana waa la mid. Kaburat kelimatan takhruju min afwaahihim, kaburat way weynaatay kelimatan min kelima, kaburat kelima takhruju min afwaahihim, kelimo waxaa weynaatay afkooda ka soo baxaysa. Kabura waa xagga macnaha lagala jeedaa. Markaa xagga macnaha haddii loola jeedo kabura saasaa leeyahay, kaburat kelimatan takhruju min afwaahihim, saas. Wa fi ljismi walmacnaa kaburtu bidamihaa, iyadoo ba'da la godayo jismiga iyo xagga macnaha haddii loola, mudaaricuhu bidami jaa'a. Mudaaricuhu bidami jaa muxuu aha? Dhamaystir bal beytka shuraaxda haddii dhigayaan. Jaa'a biidaaxi, sax, saas wey. Mudaaricuhu mudaariciisuna kabura xagga jismiga iyo macaanida haddii mudaariciisii bidami kabura yakburu saasuu noqon. Jaa'a waa yimid biiidaaxii, beytkaasi macnahayga caddayntiisii ku yimid, iidaaxii caddayntiisi, saas wey. Waxawqala rajulu ay idaa kabira hadduu weynaado wafacwala. Wa minhaa waxaa ka mid a abniyatu masiidkii facwala ayaa ka mid a. Wadalika naxwu harwala fii mashyihi, socodkiisii uu ku degdegay, wajahwara fii kalaamihi, hadalkiisii uu la jahray, rafaca sawtahu bilkalaam, codkiisii uu kor u qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.